Aragtidayda haddaan ka dhiibto madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax qabto iska daaye, burbur xoog lahu u geystaba.
Marka waxyaabaha uu burburiye aad is leedahay aragtidaada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah isbitaallada ka mid ah. Isbitaal uu ahay hooyadii dhallaanka uu ahay, hadda lambar lacagaa lagu galayaa.
Aad iyo aad.
Shantii sane lasoo dhaafana magaca hooyada dhallaanka xilligii Maxamed Siyaad Barrow ahay, wixii burbur ka dambeeyey shaksi a haystayoo isbitaallada hooyada dhallaanka sida Banaadirka oo kale, Xanaan oo kale, wuxuu dhahay hooyada dhallaanka u ahay isbitaallo badan oo dowladda ay gacan ku haysay.
Aad iyo aad.
Markaa kadib Sheekh Shariif kadib asagaa xil qabtay.
Aad iyo aad.
Xilka markuu qabtay isbitaallada ka bilaabay burbur. Isbitaalladii hay-adaha oo hooyada dhallaanka ay ahaan jireen ayaa waxaa laga dhigay lacag in lagu galo. Sida iyadoo ah waxaa timid dowladda Xasan Farmaajo, waxaa laga dhigay sidiisa hore Maxamed Siyaad Baraa lagu celshay oo hooyada dhallaanka ah.
Aad iyo aad.
5 sano hooyada dhallaanka uu shaqaynayay. Maanta irid haddaad ka gasho lambaraad goosanay, cunug yar haddaad waddo lambaraad goosanay. Waana hooyada dhallaanka.
Aad iyo aad.
Waa isbitaal caalamka laga yaqaano oo Banaadir la yidhaahdo oo hosbitaal ah oo caalamka laga yaqaano oo weligiis uusan shakhsi uusan dhex istaagan oo magac oo dowladda Soomaaliya oo qarannimada sito ayaa maanta wuxuu noqday irid haddaad ka gasho inaad shakhsi lacag kaa goosanayo, lambarada aad goosanaysaa, ama shumbiyood wad amba fool wad amba dhakhtar u soco, waxaasoo dhan saasay isku soo wada afjarmeen.
Aad iyo aad.
Maxaa marka insaas ka dhigay? Si waxaa la rabaa qofka markuu yimaado waxuu dhinac wuxuu rabaa ha cuno, laakiin waxaa la rabaa wax oo Soomaali gadaal u reebayo oo caafimaadkooda ka mid ah.
Aad iyo aad.
Maxaa horumarinaya horta qofka? Kow inta laga hormariya horumarkiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa laga hormariyaa. Wax kaloo aad qabanaysa maxay ahaayeen?
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye anigu hadda intaan arkay isbitaal u shaqay jiray oo qaranka ku tiirsanaay hooyada dhallaanka ahay ayaa hadda irid haddaad ka gasho lacagaad bixinay, lambaraad goosanay. Cunug haddaad waddo, haddaad fool waddo, cudur hadduu ku haayo, 5ta sano soo dhaafnayn saas ma uusan ahayn.
Aad iyo aad.
Marka waxa ka dhigayaan la yaabanahay, ma hay-adihiyaa goosteen, ma maxaa siis wax noqday, ma hay-adihiyaa wax diideen, ma dalkiyaa laga burshay?
Aad iyo aad.
Ilaa hadda anaga waa la yaabanahay. Isbitaal maanta dowlad ka socdo oo shaqeeyo haba yaraatee Soomaaliya gudaheeda kama jirto.
Marka hadda isbitaalkaa sheegtay in markii hore uu ahaa lacag la'aan ee hadda lacagta laga dhigay, ma madaxweynaha dusha laga saari karaa mise waxaa jirta wasaarada caafimaad jira, hay'ado caafimaad jiro, wasiiraa jiro, meesha madaxaa joogto oo qaabilsan isbitaalkaas?
Waa laga saara, asaa ka mas-uula.
Soo iyaga ma lagama yaabo inay waxaas dan ay ka leeyihiin?
Maasha Allah. Horta hadduu wasiir sameeyo ee hadduu wax qof walba sameeyo, asay aabba leedahay.
Aad iyo aad.
Hataa maalintii qayaamo asaa wax laga weydiinaya. Maalintii qayaamo adduunyo iska dhaaf, qayaamo asaa wax laga weydiinaya, asaa dalka ka mas-uula. Waxuu ka dhagiis ka fursiin ama dhagiis aan maqlaynina ma jirto, ma fahanta? Marka taas asay hooye aabba leedahay ilaa macal yowm alqiyaamo.
Aad iyo aad.
Ha.
Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wax ka qabtay xagga ammaanka, xagga diin cafinta, xagga yacni arrimaha maaragtay ku biirista ururada caalamiga ah. Aragtidaas mala qabta adigu?
May, aragtidaas waa la qabaa, waa sax. Amni qofku waa keeni karaa, amni qofku waa keeni karaa.
Aad iyo aad.
Deen cafintana mid asiga keenay maahana, horey u socotaba. Sideediba ninkan howsha markuu bilaabo nin kalaa dhammaystiro, asaga intuu bilaabo nin kalaa dhammaystirayo. Laakiin wixii bulshada looga qaban jiray, looga adeegi jiray, haddaad kaasba aad goyso, waxqabadkaaga dambe wax ay ka jiraan ma lahan. Eedna ma noqoto wasiir caafimaad shuqul ku leh, wasiir hebel oo shuqul ku leh, asay hooyo aabba leedahay. Qiyaamo asagoon wax laga weydiinin wasiir lama aado, asagaa dalka u dhaartay. Ha.
Aad iyo aad.